Aad iyo aad aanu u jecelnahay inaanu mar walba ku soo dhaweyno magaaladan Gabiley dadweynaha reer Jabuuti.
Haye.
Madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, jiro joog baan leeyahay.
Ilaahu riyo ka dhig. Ilaahu riyo ka dhig.
Meel kastoo aabbo aan joogno waan ku xasuusanahay.
Aab ah. Waryaadhahen, inaadan su'aal, ma magaalo Jabuuti ku taallo Gabiley la yidhaah baa jirta? Anu waan yaabanahay oy magaaladan Gabiley isku magac yihiin baa inaadan jirta, mise Gabileydani waa Gabileydeeni? Wallaahi may, waa Gabileydeeni. Waar ilma adeerayaal, miyaynu waalanay mise waynu miyir qabnaa? Anigu waan yaabanahaye, ma Gabiley baa Ismaaciil Cumar Geelle xaflad loogu qabanayaa 27-kii Juun laga xusayaa? Waaryaadhaheen, miyaynu dawaqnay mise inaadan xumadda ictiraafkaa sidanoo xumadda ictiraafku markay dadka haysa way waashaan? Abaagidha tagnayaa, Habar Nuuse qolo maalin dhaweyd ordasay, Carab tagnayaa, dir waar heedhaha, miyaynaan isku ogeyn Itoobiya xadhigga ku xidhanno? Maxaa Jabuuti noo keenay? Waa mid. Waar Ismaaciil Cumar Geelaha halkan Gabiley baa 27-kii Juun sanad guuradeedii laga xusayaayo, aabba Ismaaciilow laga leeyaho, intaasoo ummadii sacabka tumaysaa, qaadan maynee. Maxaa qaldamay? Mee maayirkii magaaladu? Mee barasaabkii gobolku? Mee taliyihii qaybtu? Mee isuduwihii wasaaradda arrimaha guduhu? Waxaan maa la isla ogyahay? Wallaahi haddii la isla ogaado waan iska ciyaaranaa. Walaa ictiraaf baynaan doonayn, walaa cid baynaan lalahayn waxba. Iyo waaryaadhaheen, dagaalkan aynu gelaneedna geliseen sawkan maaha Gabiley jooga. Waar ilmaadeerayaal, nimanka waaryaadhaheen, war waxaan la hadlayaa nimankaa Habar Awaley, weliba Sacad Muuse. Waar inaan xukuumaddii idinkaa haysta, dalkii idinkaa haystoo la idiin dhiibay. Ilmaadeerayaal, inan buu Ismaaciil Cumar Geele naga qabaayo, waanu u niikinaynaa, caqliga geli maysee. Sidaa nimankaa Habar Jeclo ka badheedhe jiidda jooga SSB o qadiyadii qaranka ka badheedha, ama inaadan naga daaya dee ciyaarta, maalina hana gelinina dagaal aan jirin, maalina ha u niikinine. Waryaadhaheen, Ilaahay miyaynaan ka cabsanayn? Gari Allay taqaanaa. Runta inaynu isku sheegnaa fiican, inaynu been masaariibsano maaha. Waxaan idiin sheegayaa, qarannimadu ma taqaan siidi, gacal ma taqaan, inan ma taqaano. Waaryaha Ismaaciil muu naga xishooday isagu? 18-kii May ayuu diiday, uu yidhi lagu qaban maayo. Ma og tihiin safaaraddii Jabuuti inaanay waxba ka shaqayn ee Somaliland halkaa ku lahayd? Ma og tahay in uu wasiirkii arrimaha dibadda isaga oo magacii Ismaaciil ku hadlaya uu yidhi habeenkii ictiraafka Somaliland lasoo hadal qaaday Jabuuti gabal madow baa u dhacay, oy wada ooyeen? Sidee baa looga farxaa Gabiley oo madaxweyne Muuse Biixi uu ka soo jeedo? Sidee looga farxaayo looga badheedhaa? Waar miyaanad ogeyn Ismaaciil Cumar Geele inuu 1500 oo inan oo Samaroon iyo isugu jira Ciise intuu ku ururiyey Jabuuti, tababar ugu sameeyey, qoryano u dhiibay, uu yidhi Saylac iyo Boorame ka dagaalama oo reer Gabiley xabad la dhaca, uu isugu dhiibay Boorame iyo Gabiley qori, oy u suurtogeli weydo, la yidhi nagadaa ma karane? Nimankaas Samaroon ee gobtu gobti dhashaya ayaa yidhi waaryaa magaaladayada iyo aqoontayada iyo dalkayaga ha noola soo doonane hiro. Waar reer Gabileyow, inaynu u niikinno markaa inaguna Ismaaciil Cumar Geelle oo Gabiley aynu uga xusno 27-kii Juuno, aabba Ismaaciilow oo heesa loo garaaco, calankii Jabuuti laga lulo, caqligaasi halkuu ka jiraa? Ciddii ruqsadaa bixisay ee dadkaa isku keentay ee calankaa isku keentay, haddii laga jawaabi waayo, wixiina waxba kama jiraan.
Waa qalad, waa gef, waa dembi weyn oo halkaa lagu galay. Waryaa, maanta calanka Soomaaliya iyo ka Jabuuti inama kala xigaan. Ismaaciil Cumar Geele iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh koob maxay tahay 31-kii Disembar waa kuwii ku wada shiraayey ninka la yidhaahdo magaalada Jabuuti Muuse Biixi. 1-dii January-na markii lagu dhawaaqay gabalbaas baa u dumay. Waar Ismaaciil intaasoo shay iyo intaasoo jillaafo ayuu Somaliland u dhigay. Itoobiya waad ogtahay dagaalku la galay iyo Somaliland. Waad ogtihiin halka ay reer Jabuuti ka istaageen in ay Somaliland noolaato. Waar ninka ku yidhi haddii lagu ictiraafo yeeli maayo. Waar ninka yidhi anu dalkaaga ma aqaan, kuma aqoonsanin, ma jirtid, Soomaaliya ka mid ahaw. Waar ninka yidhi caqliga ma gasho inaad dekeda Berbera la dhiso, taydanaa xidhmase ma dhisan kartid. Waar ninka ku yidhi ma noolaan kartid. Waar maxay ii tartaa seydinimadiisu? Waar maxay ii tartaa gacalnimadiisu? Waar ilmaadeerayaal, inaynu xaqiiqada isku sheegnaa wacan. Qadiyadda iyo waxaynu sheegaynaa waxba kama jiraan, been wey. Mid baan idin leeyahay, haddaynu sanaan sidan ku miyir qabin oy qolana koonfuru niikinayso, qolana Ismaaciil Cumar Geelle u niikinayso, qolana ay leeyihiin Amxaaraynu nahay, inaad irsan kuma fayoobin. Aynu se soo urursanno qabrigii Sheekh Saxaaq iyo halkaa iyo maqaamkiisii inaga rida, aynu xoolo qalno, halkaa ha lagu duceeyo, shiikhii ha laga soo duceeyo. Malaha sidaasaa ugu dhowe. Waynu waalanahay, hala ina dabiibo. Waynu garan weyne Soomaalida Ilaahay ciddii ina qabataa aynu eegnona qur-aan saaraynu idhaa. War miyaynu waalan? Waa nooc madee. Sidee Ismaaciil Cumar Geele loogu dhigaa xaflad lagu taageerayo, sacabka loogaga tumaa Gabiley? Anigu waa liqi waaye. Waxaan isiri meeshani waa Gebile ku taalla Carta dabadeeda. Way igu adkaatay runtii, marnaba kama filayn, ma sawiran, ma suuraysan, caqliyadda may gelin. Ninkii shalay lahaa gabal madow baa ii dumay markii la ictiraafay Somaliland, ninkii shalay lahaa Somaliland ma neefsan karto, ninkii dagaalka ugu weyn ilaa maanta kula jira sidii ay u fashilmi lahayd geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay, inaa maanta looga niikiyo Gabiley, caqliyaddaa waa liqi waaye. Reer Gabileyow, miyaynu isu raacsanahay taa? Haddii taa la isku raacsan yahay, dee dadka yaalan waalin adeer. Haddii laakiin nimankaasi in yaroo kooxo wax intay sidaa iskugu baalaysay meel lagu ururiyo, laga daba tegayo, ciddii hawshaas iyo ruqsadaa geysatay tallaabo laga qaadayo, inuunbaa la fayoobaan. Wayse noqon weyday. Dawaalida naga daaya. War barnaamijkan sheergareeya. Waar sidani si maaha, reer Gabiley gaadhsiiya. Waar waxani waali weeyaane, dee aynu isqabanno oo inaan qadiyadda dalka iyo dadkan Jamhuuriyadda Somaliland walaa aynan baa loo joojin, walaa Khatraxayd baan loo joojinin, walaa Ismaaciil Cumar Geelaan loo joojinin, walaa mid baasaboor haysta reer Jabuutiyaan loo joojinin, walaa mid ka soo jeedaan loo joojinin, walaa ku degan Jabuuti baa loo soo jeedinin. Somaliland waa Somaliland adeer, lafa iyo dhiig iyo waxba ku maqan, huuhaa looma baahna. Marka waxa weeye intay akhiyiintee soo halkaas intay yimaadeen reer Jabuuti baanu halkaa ku dhigananaa xaflado aabba Ismaaciil aabbadaa iga ka taran. Markaa ninaan barnaamijka malsheergareeya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dhiigga aniga boqol tagay.